Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, ayaa maanta loo doortay madaxa hay-adda guriyeynta dadweynaha ee magaalada Minneapolis ee afka qalaad loo yaqaano Minneapolis Public Housing Authority. Guddiga hay-adda guriyeynta ee ka koobnaa sagaal xubnood ayaa waxaa maanta soo xaadiray toddoba xubnood, iyadoo codku gacantaag ahaa ayaa gudoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta, Mudane Sharmaarke Ciise, oo shir guddoominayay waxa uu ka codsaday xubnaha kale in cod loo qaado Cabdi Warsame, halkaas oo lagu doortay Cabdi Warsame. Booska loo doortay Cabdi Warsame ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Mudane Greg Ras oo hadda isagu loo magacaabay hay-adda guriyeynta magaalada New York. Hay-addan oo inta badan la shaqeysa dadka tabarta yar ayaa Cabdi Warsame waxyaalaha lagu doortay waxaa ka mid ahaa xilligii uu taariikhdiisa ka hadlayey inuu wax ku bartay guryahan, isagoo wakhtigaas ku noolaa dalka Ingiriiska, garanna karo baahida dadka dhaqaalahoodu hooseeyo. Hay-addan oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 400 oo qof ayaa waxa ay baahidooda dabooshaa 26,000 oo qof oo degan magaalada Minneapolis, iyadoo lagu qiyaaso saddex meelood oo meel inay yihiin Soomaali u soo hayantay dalka Maraykanka. Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa gudoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta u magacaabay bishii May 2019-ka Mudane Sharmaarke Ciise. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u warramay gudoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta, Mudane Sharmaarke Ciise.
Maanta guddiga waa ka fadhiisanay in hore u gudbino recommendationka ka yimi search committeega, ninka la yidhaha Cabdi Warsame booska hogaanka executive director inuu qabto. Marka maanta alxamdulilah waa isku waxa weeye commissionaradoo dhan waa isku wada afgaranay. Markii la wada codeeyey, unanimous, codadkii oo dhan isagay raaceen in hore loo gudbiyo. Marka maasha Allah, waxa weeye maanta wixii ka dambeeyo sidaa rajeynaya. Kolley hadda waxyaa shaqooyin yaryaroo hoosaa haray in uu hawshii ay soo dhammaato, official noqoto, waxyaalo yaryara haray, laakiin waxa weeye hay-adda maanta wixii ka dambeeya waxay leedahay hoggaan. Backgroundkiisa ama meesha uu ka imaanaya siyaasadda annaga waxaa u aragnaa faa'iido, oo waxa weeye hay-adda waxay la macaamishaa siyaasiyiin, dowladda hoose, dowladda countiga, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Marka qof siyaasadda fahmi kara hay-adda faa'iiday u tahay.
Boostaye Jaamac oo ka mid ahayd dadkii Soomaaliyeed ee madasha ku sugnaa ayaa waxa aan weydiiyey guusha Cabdi Warsame iyo waxa ay Soomaalida uga dhigan tahay.
Waxaan is leeyahay waxyaalo badan uu ka bedeli karaa, oo ah dadka guryaha badanka ma dayactiraan public housingka guryaha. Marka dayactir badan inuu kusoo kordhiyo, ina maxaa la dhahay dad badan oo public housinada laga saaraa jira oo waxaana micno lahayn, inuu taasna wax ka qabto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wax fiican inuu kusoo kordhiyo oo Soomaalida dhanna rajeynayaan ee maantana ku taageereen.
Doorashada Cabdi Warsame ayaa waxa ay farxad gelisay Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Lagu doortay Cabdi Warsame maanta waa ku faraxsannaha.
Cabdi Warsame ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ee loo doorto hay-addan dawliga ah, iyadoo taariikhda uu maanta ka dhigay magaalada Minneapolis uu 2013-kiina uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee xubin ka noqda golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.